Waasiyaamu huwa fi lugati alimsaak, waa afaysi, wa fi sharcina imsaakun makhsuus fii zamanin makhsuus min shaksin mansuus bishardihi. Waxa weeyaan waa imsaakun makhsuus, imsaak walba maahee, waa imsaak iyo afaysi gaar ah, fii zamanin makhsuus, oo wakhti gaar ahna la afaysto, min shaksin makhsuus, haddana qof oo gaar ahna ka ahaaday, bishardihi na lagu afaysto. Saasaa la yidhahdaa sharci ahaan. Markuu leeyahay imsaaku makhsuus, hadal laga afaysan maayo. Maxaa la yidhahdaa? Waxaa laga afaysanaya kaliya wixii la diiday wax afuriya ayaa laga afaysanaya. Fii zamanin makhsuusna waxa weeyaan waa qorax, salaad subax markay dhalato ilaa qoraxdu dhacdo. Min shakhsin makhsuusna waa qofka oo yacni qaangaaray amase yani maxaa la yidhahdaa oo muslim, waa qof muslima oo haddana cibaadaadkiina lagu leeyahay waay. Saasuu ula jeedaa. Baabu fadli shahri Ramadaan, bisha Ramadaan fadligeeda ayuu u baabyahay. Wbisanadi ila imaam Abilxuseyn Muslim ibn Alxajaaj ibn Muslim Alqushayriy Alnaysaburi raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaala xadaثana Yaxya bn Ayuub Almaqaabiriy Alcaabid waqutaybatu bna Saciid wabni Xujrin Cali anahum qaluu xadaثana Ismaaciil wahuwa bnu Jacfar can Abi Suhayl can abiihi. Wasmu Abi Suhayl waa Naafic, wasmu wa abuuhuna waa Malik ibnu Abi Caamir, Malik ibnu Abi Caamir can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Abu Suhaylku waa Imaam Maalik adeerkii ahaa, aabbihiina de waa awowgiiba, waa Anas, waatuu ahaa Maalik ibnu Anas ibnu Maalik waatuu ahaa. Marka can abiihi buu ka wariyey can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: idaa jaaa Ramadaanu, Ramadaan hadduu yimaado, futixad waa la furaa abwaabu aljanna, abwaabta jannada waa la furaa, albaabyada jannada, wagulliqat waana la xiraa abwaab annaar, naarta albaabyadeedana waa la xiraa, wagulliqat abwaab annaar, wasufidat ishayaaiinu, shayaadiintana waa la katiinadeeyaa, waa la silsiladeeyaa shayaadiintana. Ida jaaa Ramadaanu futixat abwaabu aljannati wagulliqat waa la xiraa abwaabu annaar wasufidat ashayaaiin. Wabili qaala waxadaanii Xarmalatu bn Yaxya Atujiibi anahu qaala akhbaranii Wahbin qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab can Ibni Abi Anasin. Waa kee Ibnu Abi Anas? Horta Abu Anaska marka hore faham, waxa weeyaan waa maxaad maarata Imaam Maalik awowgiis oo ah yani maxaa la yidhahdaa Maalik ibnu Abi Caamir Abu Anas, wiilkiisuna Abu Suhaylka hadda uu kuu sheegayey oo Naafic ibnu Maalik ahaa weeyaan. Can Ibni Abi Anasin saasaa loola jeedaa. Can Ibni Abi Anasin ana abaahu, aabihiis oo Abu Anas ah, kunyadu hadda kuugu sheegay waa Maalik ibn Abi Caamir, xadatahu anahu samica Abaa Hurayra radi allahu canhu yaquul: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: ida kaana Ramadaanu, Ramadaan marka la gaaro, futixat waa la furaa abwaabu raxma, abwaabta raxmada ayaa la furaa, wagulliqat abwaabu jahannam, jahannama abwaabteeda waa la xiraa, wa sulsilat ashayaaiinu. Sufidat iyo sulsilatna waa isku macno, waa isku halkaas xadiid, laakiin waxaa Ismaaciil ibnu Jacfar iyo waxaa wada wariyeen xadiidka, waxaa wada wariyeen dhihi lahaa Naafic ibnu Maalik iyo waxaa wada wariyey iyo Zuhri, labaduba waxay ka wariyeen Abu Anas oo Maalik ibnu Abi Caamir ah. Wabili qaala xadaanii Maxamed bn Xaatim walxulwaaniy anahuma qaala xadaana Yacquub anahu qaala xadaana abi wa Ibraahim bni Sacdi can Saalix can Ibni Shihaab anahu qaala xadaanii Naafic bna Abi Anas. Maya, waa sax, markii hore qalad ahayd. Waxaa wada wariyey markii hore Zuhri iyo Ismaaciil ibnu Jacfar ayaa wada wariyeen xadiiska. Zuhri iyo Ismaaciil ibnu Jacfar ayaa wada wariyeen.
Oo ibnu Abi Anas ka wada wariyeen. Wabnu Abi Anasna waa Naafic ibnu Maalik, Naafic ibnu Maalik wey. Haddana waxaa haddana yani maxaa la yidhahdaa, Yunus ibnu Yaziid yaa waxaa la wariyey Saalix ibnu Kaysaan oo Ibnu Shaabi uu kala wariyey. Qaala xadaanii Naafic bna Abi Anas ana abaahu, abiis Abu Anasa, xadaahu anahu samica Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquul: qaala rasul lah sal alla alيه wasalam: ida dakhala Ramadaanu bimilihi, ay bimili xadiidi Yunus, xadiidka Yunus oo kale. Baabu wujuubi sawmi Ramadaana liru'yati alhilaali walfidri liru'yati alhilaal, wa annahu idaa gumma fii awalihi aw aakhirihi ukmilat ciddat alshahri 30 yowma. Baabu wujuubi sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan soomkeeda waajibadeedu u baab yahay, liru'yati alhilaalina lagu soomo, bisha aragtideeda oo lagu soomo. Yacnii bisha Ramadaan oo la soomo, maxaa lagu soomayaa? Liru'yati alhilaal, bisha aragtideeda lagu soomo. Waalfidri, ama iyadoo 29 soo dhammaystay hal arko, ama iyadoo 30 dhammaysatay. 30 hadday dhammaystay hadda aragtiba uma baahno markaas. Waalfidri afurna waa ubaab liru'yati alhilaali, bisha aragtideeda lagu afuro. Maxaa lagu afurayaa? Bisha aragtideeda ayaa lagu afurayaa, oo Shawaal inay soo dhalatay ayaa la arkay. Wa annahu idaa gumma, wuxuu kale u baab yahay idaa gumma, haddii la daboolo oo daruur ay xirto, fii awalihi, awalkiisa, aw aakhirihi, soomka awalkiisii ayaa waxaa xiray daruur ayaa xirtay, oo yacnii habeenkii Ramadaanka la fiiri lahaa, bishii la fiirin lahaa ayaa loo jeedi waayo, daruura cirka dhan xirtay. Aw aakhirihi, ama Ramadaankii aakhirkiisii ayaa daruur xirto, Shawaal markii la arki lahaa oo beryo kale oo ciid aan fiirin lihi lahaa daruura xirtay. Labadaba ukmilat, waa la dhammaystiraya, ciddatu shahri 30 yowm baa dhammaystiraya. Makaa daboolantay cirka? Makaa daboolan? Haa, 30 dhammaystir. Haddana makaa daboolantay markii ciiddii ay noqon lahayd? Haa, 30 dhammaystir. Markaasba 30 la dhammaystiraya marka oo marba uu yimaado daboolba u yimaado. Marka ukmilat ciddata shahri, bisha tiradeedii baa la dhammaystirayaa, 30 yowman baa lagu dhammaystiraya. Wabili qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Maliki can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu dakara Ramadaan faqaala, wuxuu yihi: laa tasuumuu, ha soominina buu xataa tarawu lhilaal, ilaa bisha aad aragtaan. Nabiga dhahaya sala allahu alayh wasalam, ha soominina maxay? Ilaa bisha aragtaan, aragti ku sooma. Walaa tufdiruu, ha afurinina, ilaa xataa tarawhu, ilaa aad aragtaan. Hadhow markay dhamaataan ha afurinina ilaa aad bisha aragtaan. Fain uqmiya calaykum, haddii dusheena laga daboolo, faqdiruu, qadara lahu, asaga u qadara, yacni qadara in faqdiruu qadara lahu, asagii 30kiisa u qadara way, inay 30 ku dhammaanayso u qadara, faqdiruu lahu. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata anahu qaala xadaثana Abu Usaamata anahu qaala xadaثana Cubaydullah. Marka hore Maalik ayaa ka wariyay Naafic, haddana Cubaydullah can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lah sal allah alay wasalam dakara Ramadaana fadaraba biyadi, gacantiisa garaacay. Faqaala, wuxuu yidhi: ashahru, intaa isku biyadayhi dhe, labadiisa gacmood isku garaacay nabigu sal allah alay wasalam, saanuu yidhi: ashahru haakada wahaakada wahaakada, yani waa 30. Uma caqada, haddana waa guntay, laabay, ibhaamahu, suulkiisa, fi thalith, yani mene haakada haakada wahaakada, markaa suulka laabay, yani waa 29, 30na waa noqotaa, 29na waa noqotaa. Fasuumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, aragtidiisa ku sooma, aragtina ku afura. Fain uqmiya calaykum faqdiruu lahu, u qadar isagii 30, 30 u qadara, 30 inay ku dhammaanayso u qadara. Wabili qaala waxadathana bnu Numayr anhu qaala xadathana abi qaala xadathana Cubaydullahi bihada lisnaadi waqala wuxuu fain guma calaykum faqdiruu 30, naxwu xadiidi Abi Usaama, si u wariyo kale Abu Usaama ayuu u wariyey maanta Ibnu Numayr. Wabili qaala waxadathana Cubaydullahi bni Saciid Abu Qudaamata Sarakhsi annahu qaala xadathana Yaxya bni Saciid Alqaطaan can Cubaydillaahi bihada lisnaadi waqaala, riwaayada laakiin Yaxya Alqaطaan maxay ahayd? Dakara rasul lah sal allahu alayh wasalam Ramadaana faqaala: ashahru 29, ashahru haakada wahaakada wahaakada, yani 30 waa noqotaa, 30 29na waa noqotaa, Wa qaala faqadiruu lahu uqadara, walam yaqul 30, mana uusan dhihin 30, ma qadara. Faqadiruu, qadara weeyaan, lahu asaga u qadara. Maxaa u qadaraysaan? 30kii u qadara, 30kii inay dhammaysanayso u qadara wey. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarbin anhu qaala xadaana Ismaaciil huwa bnu Culaya can Ayuuba can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam inama shahru 29, bishu 29 ayay noqotaa, falaa tasuumuu xataa tarawhu walaa tufdiruu xataa tarawhu, fain quma calaykum faqdiruu lah, ayuu yidhi. Haddana xadiidka Ibni Cumara weli socda. Wabili qaala waxadaanii Xumaydata bnu Mascadata Albaahiliyi anhu qaala xadaana Bishr Mufadal anhu qaala xadaana Salamatu huwa bnu Calqama, Salamatu bna Calqamata Altamiimiy Abu Bishrin Albasriy can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhum annahu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam ashahru 29, bishu 29 yani way noqotaa wey. Faidaa ra'aytum alhilaala fasuumuu waidaa ra'aytumuuhu faafdiruu. Haddii Shacbaan 30, haddii maxaa le 29 ku dhammaato waa saxe, sooma. Haddii Ramadaanna ay 30 ku dhammaato iyadana maxaa la yidhahdaa? Waxaan ihi 29 ku dhammaato afura. Fain qumma, maxaa ku haray? Fain qumma, haddii la daboolo, calaykum faqdiruu lahu, uqadara isagii uqadara, 30ka u qadara. Marka wuxuu yidhi hadihi riwaayaatu kuluhaa fi lkitaabi cala hada tartiib. Wa fii riwaayati Albukhaari fain gubiya calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Wakhtalafa alculamaa fi macnaa faqdiruu lahu, faqaala طaa'ifatu min alculamaa macnaa dayiquu, ciriiriya, lahu asagii, waqadiruuhu taxta asaxaabi, bishiisa umaadnan jeedi weyn, saxaabka inay ku dhex jirto u qadara ay dhaheen. Oo yacni maxaa laga wadaa? Ayadoo dhalatay inay saxaabka ku jirto, ayadoo dhalatay, bishii oo dhalatay saxaabka inay ku jirto u qadara, saasay ay yidhahdeen. Wa minman qaala bihada Axmed Ibnu Xanbal wagayruhu miman yujawizu, oo ah dadka banneeya sawma yowmin leylati alghaym, habeenka qaybka soomkiisa in la soom baneeyeen, can Ramadaana laga soomo, kamana sadkuru in sha Allah. Wa qaala Ibnu Surayj wajamaacatu minhum Mudarif ibn Cabdillaah iyo wabnu Qutaybata aakhar waxay yihahdeen qadiruuhu bixisaabi almanaazil. Haddaad taas aad yacnii idinka qarsoontay, manaasishii ku qadara, oo yacni waxa weye waa shamsi ahaan u qadara. Wadahaba Maaliku washaaficiy wa Abu Xaniifata wajumhuur salaf walkhalaf ilaa ana macnaahu qadiruu lahu tamaama alcadadi, bish inay 30 yowman u qadara. Marka waa saas wey. Wabili qaala waxadaana wabi ilayhi waxadaana Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayuub, bas waxaan joognay Xarmalatu bnu Yaxya. Wabili qaala xadaana Xarmalatu bnu Yaxya anhu qaala akhbarana Wahb qaala akhbarana Yunus can Ibn Shihaab qaala xadaanii Saalim bnu Cabdillaah ana Cabdullaahi. Riwaayaadka hore intaas hore maxay ahaayeen? Oo toddobadaas hore waxay ahaayeen riwaayaatu Naafic can ibni Cumara, haddana waa riwaayatu Saalim can ibni Cumara. Markaasuu yidhi can ibni Shihaab annahu qaala xadaanii Saalim ibni Cabdillaah ana Cabdllahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul idaa ra'aytumuuhu fasuumuu, haddaa aragtaan bishii sooma, waidaa ra'aytumuuhu faafdiruu, fain gumma calaykum faqdiruu lah, u qadara 30 inay ku dhammaanayso u qadara. Wabili qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi wa Yaxya bnu Ayuub Almaqaabiriy waqutaybat bni Saciid wabni Xujrin qaala Yaxya bnu Yaxya akhbarna waqaala aakharuuna xadaana Ismaaciil wahuwa bnu Jacfar can Cabdillahi bni Dinaar anahu samica bna Cumara radi allahu canhuma qaal qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam ashahru. Haddana waa laga baxay Saalim, midii Cabdillahi bni Dinaara la soo gaaray. Marka wuxuu yidhi ashahru 29 leyla laa tasuumu, yani way noqotaa loola jeedo, maaha inay qasab tahay mar kasta, macnuhu loolama jeedo. Laa tasuumuu xataa tarawhu, ilaa aragtaan ha soominina, walaa tufdiruu xataa tarawhu ilaa an yuqama calaykum, in la daboolo maayo, fain quma calaykum faqdiruu lahu, uqadara. Wabili qaalu xadaana Haaruun ibn Cabdillaah Abu Muusa Alxamaal anhu qaala xadaana Rawx ibn Cubaada qaala xadaana Zakariya bn Isxaaq anhu qaala xadaana Camr bn Dinaar anahu samica bna Cumara radi allahu canhuma yaquulu samictu nabiya sala allahu alay waslm yaquulu ashahru haakada wahaakada wahaakada waqabada ibhaamahu, qibdoodo wuu laabay suulkiisa fi ahaaliati, Yani 29 way noqotaa wey. Wabili qaalu xadaثana Xajaaj ibn Shaacir, Xajaaj ibn Yuusuf, anuu qaala xadaثana Xasan Alashyab, waa Xasan ibn Muusa Albaqdaadiy, anhu qaala xadaثana Shaybaan huwa Naxwi can Yaxya huwa bn Abi Kathiir annahu qaala waأkhbaranii Abu Salamata annahu samica bna Cumara radi allahu canhuma yaquulu samictu rasuul lah sal allah alay slm yaquulu ashahru 29, ashahru 29. Wabili qaala waxadathanii Sahl bnu Cuthmaan anhu qaala xadathana Ziyaad bn Cabdillaahi Albakaa'i can Cabdimalik bni Cumayr can Muusa bni Dalxa can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal ashahru haakada wahaakada wahaakada, cashran wa cashran wa tiscan, 10 iyo 10 iyo 9, waa 29. Wabili qaala xadaثana Cubaydullahi bn Mucaad annahu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Shucbata can Jabalata huwa bnu Suxaym annahu qaala samictu bna Cumara radi allahu canhuma yaquulu qaala rasul lah sal allah alay wasalam ashahru kada wakada wakada, wasafaqa wuuna garaacay biyadayhi maratayni, laba jeer, bikulli asaabicihima. Markaas wuxuu yidhi saan way noqotaa, waa saan iyo saan iyo markaas wanaqasa, waa nuqsaamiyey fi safqati sacabagaraaci athaalithati ee saddexaad ibhaama alyumnaa aw alyusra, midigta suulkeedii ama bidixda suulkeedii ayuu yacnii nuqsaamiyey oo kuma darin. Markaasa ama saanuu yidhi ama saanuu yidhi, markaasa labada suul midkood ayuu muujiyey, ka kalena wuu yani wuu laabay. Marka yani maxaa loo jeedaa? Waa 29. Wabili qaala waxadaثana Maxamed almuthana anhu qaala xadaثana Maxamed bn Jacfar qaala xadaثana Shucbatu can Cuqbata wahuwa bnu Xurayth, Cuqbata bnu Xurayth altaqlabiy alkuufi anhu qaala samictu bna Cumara radi allahu canhuma yaquul qaala rasul lah sal allahu alيه wasalam ashahru 29, wadabaqa waa daboolay Shucbatu yadayhi, isku daboolay ثalaaثa maraat, wakasara alibhaama, suulkii ayuu jebiyey, yani wuu laabay fi ahaaliثati. Qaala Cuqbat waxaan malanaya yiri qaala inuu yidhi ashahru 30, wadabaqa kafayhi ثalaaثa maraat. Yani maxay tahay? Laba jeer markuu saa yidhi, masaddexaad suulkuu laabay, haddana waa bilaabay haakada wahaakada wahaakada iyo 30kii oo dhammaystiran. Saana waa noqotaa, labaduba way noqotaa. Wabili qaala waxadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Gundar can Shucbata xaa. Wabili qaala waxadaثana Moxamed almuthana wbnu Bashaar qaala bnu Muthana xadaثana Moxamed Jacfar annahu qaala xadaثana Shucbatu can Alaswad ibni Qays annahu qaala samictu Saciid bna Camr bni Saciid ayaan maqlay buu yidhi annahu samica bna Cumara radi allahu canhuma yuxadiثu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu inaa ummatun, annagu ummad ayaan nahay, ummaddaasoo ummiyatun oo ummiye ah, laa taktubu walaa taqra', waa ummad aan waxna aqrin waxna qorin ayaan nahay. Laa naktubu ma qorno, walaa naxsub ma xisaabno. Ashahru haakada wahaakada wahaakada, wacaqada alibhaama fi haaliثati washahru haakada wahaakada wahaakada, yacni tamaama 30, 30 tamaamkeediina way noqotaa. Labada arrimoodba waa dhacdaa. Wabili qaal waxadaanii Maxamed bn Maymuun anhu qaala xadaثana bnu Mahdi wa Cabdiraxmaan can Sufyaan can Aswad bn Qays bihada isnaadi walam yadkur lishahri الثاني 30. Wabili qaala waxadaثana Abu Kaamil Aljaxdariy anhu qaala xadaثana Cabdulwaxid bn Ziyaad anhu qaala xadaثana Xasan ibn Cubaydillaah, waa Xasan ibn Cubaydillaah bn Curwata Annakhaciyu Abu Curwata Alkuufi waaye, can Sacd bni Cubayda, Sacd bni Cubaydata Alkuufi annahu qaala wuxuu yidhi annahu samica inuu maqlay wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi samica bnu Cumar ayaa maqlay radi allahu canhuma rajulan yaquulu nin dhahaya alleylata leylata nisfi ayuu maqlay, caawa habeenkii kala barka bishu ay kala barnayd. Faqaala lahu Ibn Cumar baa ninkii wuxuu ku yidhi maa yudrika, maxaa ku ogeysiiyey annaha leylatu nisf inay tahay caawa, ana leylata annisf, caawa inay bishu kala bar tahay yaa kuu sheegay? Ibn Cumar warka sii wata wuxuu yidhi samictu rasuula Allah sala allahu alayh wasalam yaquul ashahru haakada wahaakada wahaakada, wa ashaara biasaabicihi, fariisu ishaaray alcashri ee 10ka ah maratayni haakada fi athaalithati, wa ashaara u ishaaray biasaabicihi kulliha, wa xabasa aw khanasa ibhaamah, wuu xabisay fartiisu xabisay celiyey amase yacni suulkiisii ayuu celiyey.
Marka waa xabasa oo mas wuxuu khanasa, khanasana wuu qariye wey, ibhaam mawsuulkiisi oo mausan banaanka soo dhigin. Wabili qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya. Intaas axaadiistaasoo dhan waa 16 dariiq. Lixdaas 16-kaas dariiq waa xadiidka Ibnu Cumar duruqdiisa, duruqda xadii hal xadiis way intaasoo dhan. Hadda intaan soo maraynay oo laga soo bilaabo kitaabu siyaam iyo halkan hadda aan marayn inta udhexaysa waa hal xadiis ay isku wada yihiin. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya anhu qaala akhbarana Ibraahim bn Sacd can ibni Shihaab can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: idaa ra'aytum hilaala, bisha markaa aragtaan, fasuumuu, sooma. Markaad bisha aragtaan sooma, yacni aragti ku sooma. Waidaa ra'aytumuuhu, markaa aragtaan, faafdiruu, afura. Fain quma, haddii la daboolo, calaykum fasawmuu 30 yowma, 30 maalmood sooma. Haddii laydinka daboolo 30 ka dhiga soomka. Wabili qaala waxadathana Cabdiraxmaan ibn Salaam Aljumaxiy anhu qaala Rabiic yacni ibnu Muslim, waa Jumax kale, can Maxamed ibni Ziyaad can Maxamedi wahuwa bni Ziyaad Aljumaxiy can Abi Hurayra radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: suumuu liru'yati, aragtiisa ku afura, wa afdiruu liru'yati, fain gumiya calaykum faakmiluu cidda, ciddadii dhammaystira. Wabili qaala waxadathana Cubaydullahi bn Mucaad annahu qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbatu can Maxamed bni Ziyaad annahu qaala samictu Aba Hurayra radi allahu canhu yaquul qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: suumuu liru'yati, aragtiisa ku afura, wa afdiruu liru'yati, fain gumiya calaykum faakmilu cidda, ciddadii dhammaystira oo 30-ka ahayd. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Maxamed bn Bishr Alcabdi waayahay qaala xadathana Cubaydullahi bni Cumar can Abi Zinaadi can Ilcraj can Abi Hurayra radi allahu canhu annahu qaala dakara rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam alhilaal, nabiga ayaa wuxuu sheegay bisha ayuu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytumuuhu fasuumuu waidaa ra'aytumuuhu faafdiruu. Haddaad yacni maxaa la yidhahdaa, haddaad bisha aragtaanna afura, haddaad bisha aragtaan sooma, haddaad bisha aragtaanna afura. Fain uqmiya calaykum, haddii la daboolo, dushiina lagu daboolo, facudduu, tiriya, 30, 30 tirsada, 30 soo tirsada. Baabun laa taqadamu Ramadaana, Ramadaana ka wabili qaalu xadathana ma aqrinay. Baabun laa taqadamuu Ramadaana, Ramadaan ha ka hormarinina, bisawmi yowmin walaa yowmeyn, hal maalin ama laba maalmood soomkood Ramadaan ha uga hormarinina. Laa taqadamuu Ramadaan, ha ka hormarinina, bisawmi yowmin walaa yowmeyn. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb qaala Abu Bakrin xadathana Wakiic can Caliy bni Mubaarak Alhunaayi can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaal qaala rasuul lahi sal allahu alيh wasalam: laa taqadamuu Ramadaana, Ramadaan ha ka hormarinina, bisawmi yowmin walaa yowmeyn, hal maalin ama laba maalmood oo soontaan Ramadaan ha uga hormarinina, ilaa rajulu nin mahee, rajulku kaana yasuumu ku sooma ahaa sooman fa yusalimu, waa soomaya isagii. Ilaa nin inuu jiro mahe, nin oo yacnii horay u soomi jiray. Yani maxaa loo jeeda? Caado ayuu lahaa oo soon oo kaan kaana yasuumu yowman wa yufdiru yowman. Markaasa wuxuu ku soo aaday maalmihii la diiday uu ku soo aaday. Wax dhibaata mal adiga markaas waa soomi kartaa. Waa maxay? Waad soomi kartaa. Taasuu ula jeedaa ilaa rajulun kaana yasuumu, ninkii oo ku sooma ahaa isagu, falyasumhu, ha soomo soomkiisa iska sii wato. Oo yacnii maalmihii xataa la diiday isagu waa soomaya sidii awal caadadiisu maadaama ay ahayd waa sii wadanaya. Wabili qaala xadathana Yaxya bnu Bishrin Alxariiriy, Yaxya bnu Bishr ibnu Kathiir Alxariiriy waa kuufiyun saduuq, waa sitada cid kale kama wariso, Muslimka biska ku yimaadaa. Annahu qaala xadathana Mucaawiyatu yacni bni Salaam xa. Wabili qaala xadathana bnu Muthana annahu qaala xadathana Abu Caamir Abu Caamir Alcaqdigi weeyaane Cabdilmalik ana qaala xadaثana Hishaam wabili qaala xadaثana ibnu Muhanى wabnu Abi Cumara anahuma qaala xadaثana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid qaala xadaثana Ayuub anahu qaala xadathanii waxadathanii Zuhayr bn Xarb, waxadathanii Zuhayr bn Xarb anahu qaala xadaثana Xusein ibn Maxamed qaala xadaثana Shaybaan kulluhum can Yaxya bn Abi Kathiir bihada isnaadi naxwa, bihada isnaadi naxwa. Oo yacni maxay tahay? Awal maxaad maarata xadiidkii hore waxaa wariyey ninka la yidhaahdo Caliy bn Mubaarak, Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayrata ayuu ahaa. Kana waxa weeyaan waa Ayuub iyo Shaybaan oo labaduba ka wariyeen Yaxya bn Abi Kathiir, saas buuna ku wariyey bihada isnaadi naxwa. Baabun ashahru yakuunu 29, bishu 29 waa noqotaa. Yakuunu shahru wuxuu ahdaa mar kasta inuu daa'ima noqdana maaha, inuusan noqonina maaha. Wabili qaala xadaثana Cabd bn Xumayd anhu qaala akhbarana Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmar can الZuhriy ana nabiya sala allahu alayh wasalam aqsama waa dhaartay anlaa yadkhula inuusan gelinin calaa aswaajihi, xaaskiisa inuusan u gelinin shahran. Markaasuu yidhi: wallaahi laa adkhulu calayhina shahran buu yidhi, hal bil u geli maayo buu yidhi. Qaala Zuhri wuxuu yidhi: faakhbaranii Curwatu baa ii sheegay can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat lamaa madat 29 leyla, markay soo tagtay 28 maalmood markay soo laabteen, acuduhunna anigoo tirinaya tiro, anigoo tiro maxayd anigoo tirinaya, markii 28 maalmood ay soo tagtay, dakhala calaya rasuululahi bay tiri, rasuulka Ilahi baa ii soo galay sala allahu alayh wasalam. Qaala waxay tiri: bada'a bi, anugu bilaabay. Faqultu waxaan: yaa rasuul Allah, inaka aqsamtu waad dhaaratay anlaa tadkhula calayna shahran, inaadan bil noo soo gelayn ayaad ku dhaaratay, wa inaka dakhalta waad gashay min 29, 29 ayaad igu soo gashay, acuduhunna waan tirinayey caddan yacni. Faqaala wuxuu yidhi: ina shahra 29, shahrigu waxa weeyaan waa 29, 29. Wabihi qaala xadaثana Maxamed bin Raafic annahu qaala xadaثana akhbaranaa muxuu yidhi Maxamed. Wabihi qaala xadaثana Maxamed bin Rumx annahu qaala xadaثana Allayth xaa. Wabihi qaala xadaثana Qutayba bn Saciid wallafdu lahu qaala xadaثana Laythun can Abi Zubayr can Jaabirin radi allahu canhu annahu qaala kaana rasul lah sal allahu alayh wasalam ictazala nisa'a, dumarkiisiiyuu nabigu ka fogaaday sala allahu alayh wasalam oo ka dhaartay shahran, hal bil inuusan u gelaynin inuu ku dhaartay. Acuduhunna waan tirinayey. Faqaala wuxuu yidhi: ina shahra, waxaa tidhahdaa ictazala nisaa'ahu shahra fakharaja ilayna, wuu noo soo baxay fii 29, 29kii yuu noo soo baxay. Faqulna waxaan dhahnay: inama alyowm, maanta yowmu waxaa tirahdaa 29, waa 29 ayuu yidhi aan dhahna, maanta waa 29. Faqaala wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina shahra, bishu, wasafaqa bayna yadayhi halaaa maraat, saddex jeer ayuu tasfiiqiyey oo isku dhuftay, wa xabasa isbacan waaxid, hal far ayuu xabisay fi alaakhirati, fi alaakhirati, fi safqati alaakhirati, safqadii ugu dambeysay ayuu hal mid ka nuqsaamiyey, yacni haakada wahaakada wahaakada. Wabili qaala xadaثana Haarun bn Cabdillahi waxajaaj bn Shaacir anahuma qaala xadaثana Xajaaj bn Muxamed huwa alcawar annahu qaala qaala bnu Jurayj akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabir bna Cabdillaah radi allahu tacaala canhuma, waayahay, anahu samica Jaabir bna Cabdillahi radi allahu canhuma yaquulu: ictazala الnabiyu, nabigaa fogaaday sala allahu alayhi wasalam nisaa'ahu shahra, hal bil ayuu ka ictisaalay, nabigu ka fogaaday sala allahu alayh wasalam. Fakharaja ilayna, wuu noo soo baxay sabaaxa 29, subxii 29aad ayuu noo soo baxay. Faqaala bacdu alqowm, qowmka barkood waxay ku yidhahdeen, qowmka barkood yaa waxay ku yidhahdeen: yaa rasuula Allah, Inamaa asbaxnaa, maanta waa bariisanay, litiscin wa cishriina, 29 ayaan u waabariisanay, oo yacnii 29 ayaan saaka joognaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: ina shahra yakuunu 29. Uma dabaqa nabiyu, nabiga isku daboolay sala allahu alay wasalam, biyadayhi, labadiis gacmood ayuu isku daboolay. Marka waxaa tidhahdaa, markaasuu wuxuu isku daboolay buu ku yidhi nabigu sal allahu alay wasalam. Uma dabaqa nabiyu sal alla alay slam biyadayhi halaaa maratayni biasaabici yadayhi kulliha, wahaaliatana bitiscin minha. Yani maxay tahay? Ashaaru haakada wahaakada wahaakada, haye, haddana ashaaru haakada wahaakada iyo suulkoo la laabo, suulka oo la laabo ayuu maxayd maaragtay uu wahaalisata bitiscin wa cishriin, bitiscin minha. Marka muxuu yidhi? Uma dabaqa anabiyu sala allahu alay wasalam biyadayhi halaaa, saddex saan, maratayni biasaabici yadayhi kulliha, hal laba jeer gacmihiisoo dhan wax ka qarsoon ma jiraan. Wahaaliatana bitiscin ayuu isku daboolayo minhaa, midna waa laabay. Wabili qaala xadaana Haarun bn Cabdillah Abu Muusa Alxamaal annahu qaala xadaana Xajaaj bn Maxamed qaala qaala bnu Jurayj akhbaranii Yaxya bn Cabdillahi bni Maxamed ibni Sayfi ana Cikramata bna Cabdiraxmaan bn Xaaris akhbarahu ana Uma Salamata radi allahu canha akhbarathu ana nabiya sala allahu alayh wasalam xalafa, waa dhaartay, anlaa yadkhula, inuusan gelin, calaa bacdi ahlihi shahra, ahalkiisa qayb ka mid inuusan bil u gelin ayuu ku dhaartay. Falamaa madaa, markuu tegey, 29 yowman markay tagtay, hadaa calayhim, nabiga ayaa dumarkiisa ku soo kalahay dadkii, aw raaxa, ama waa caraabay, uu ku soo caraabay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: xalafta yaa nabiy Allah, nabi Alla waa dhaartay, anlaa tadkhula calaynaa shahra, inaadan bil noo soo gelin ayaad ku dhaartay. Qaala wuxuu yidhi: ina shahra yakuunu 29 yowma, shahrigan ayaaba ahba 29 ayuuba yahayba. Wabili qaala xadaana Isxaaq bn Ibraahim annahu qaala akhbaranaa wabili qaala xadaana Maxamed almuthana annahu qaala xadaana Adaxaak, yacni Abaa Caasim Annabiil, jamiica can Ibni Jurayj. Waxay labaduba ka wariyeen Ibnu Jurayj ayay ka wariyeen bihada alisnaadi milah. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Maxamed bn Bashir qaala xadaana Ismaaciil bn Abi Khaalid annahu qaala xadaanii Maxamed ibn Sacd. Muxamed ibnu Sacdi waa ninka aladii kaana yulaqabu bidili shaytaan, dil shaydaan ninka la dhihi jiray, waa liqasari gaabniis darteed ayaa dilu shaydaan la dhihi jiray. Aabbihiis oo Sacdana waa de Sacdun Abi Waqaas radi allahu canhu. Marka muxuu yidhi? Xadaanii Maxamed ibnu Sacdin can Sacd bni Abi Waqaas, Sacd bni Waqaas uu ka wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: daraba rasuul lahi sal allahu alيh wasalam, rasuulka Ilaahi baa garaacay, biyadayhi, biyadihi, gacantiisa, cala ukhraa, midda kale ku garaacay. Labadii gacmood ku garaacay nabiga sal allahu alay wasalam, miduu midii kale ku dhuftay. Waayahay, marka mid ayuu midii kale ku dhuftay. Faqaala wuxuu yidhi: ashahru haakada wahaakada. Uma dabadeed mar saddexaadkii naqasa, waa nuqsaamiyey, fi thaalitati isbacan, hal far ayuu nuqsaamiyey. Wabili qaala waxadaanii Qaasim ibnu Zakariya waa ibnu Dinaarkii e qaala xadaana Xusein bn Caliyin huwa Aljucfiy can Zaa'idata huwa bn Qudaama can Ismaaciil can Muxamed bni Sacdin, Muxamed ibni Sacdin ayuu haddana ka wariyey can abihi. Maxamed ibnu Sacdi waa kee? Waa Maxamed ibnu Sacd ibn Abi Waqaas, ninka hadda sheegayna oo dilu shaydaan la dhihi jiray wey. Can abihi oo Sacd ibn Abi Waqaas ah radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal: ashahru haakada wahaakada wahaakada, cashran wa cashran wa tisca, laba tobnaad iyo sagaal, 29-kaas ku dhammaataa bisha. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Cabdillahi bn Qusaad Annahu qaala xadaanaa Caliy bni Xasan ibn Shaqiiq, Caliy bni Xasan ibn Shaqiiq wa Salamatu. Marka waxaa weeyaan Caliy bni Xasan ibn Shaqiiq iyo wa Salamatu bnu Sulaymaan labaduba qaala akhbarana Cabdullaahi, yacni ibn Almubaarak, Cabdullaahi yacni Almubaarak, anahu qaala akhbarana Ismaaciil bn Abi Khaalid fi hada alisnaadi bimacnaa xadiiihima. Yuu ula jeedaa bimacnaa xadiiihima? Ninkan waxa weeyaan la yidhaahdo Ismaaciil Abi Khaalid waxay ahayd inuu yidhaahdo bimili xadiiihi inuu yidhahdo ayay ahayd. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Cabdillahi bn Quhsaan anhu qaala xadaana Caliy bni Xasan ibn Shaqiiq wa Salamatu bnu Sulaymaan anahuma qaala akhbarana Cabdullaahi yacni ibn Mubaarak qaala akhbarana Ismaaciil bn Abi Khaalid fi hada isnaad bimacnaa xadiiihima inuu yidhahdo ahayd, bimacnaa xadiiihi inuu yidhaahdo. Oo yani muxuu ula jeedaa? Awal Ismaaciil Abi Khaalid waxaa ka wariyay Maxamed ibn Bishr ayaa ka wariyay. Habmay zaaidatu haddana ula jeedaa, zaa'ida iyo isaga ayuu ula jeedaa, labadaasa ka wariya labadaas xadiiskoodii. Baabu bayaani ana likulli baladin ru'yatahum wa anahum idaa ra'w alhilaala bibaladin laa yahbutu xukmuhu lama bacuda canhum. Wuxuu yidhi wuxuu u baab yahay in magaalo kasta aragtideeda iyadoo ay leedahay, aragtideeda magaalo kasta aragtideeda ayay leedahay, ay ku soomaysaa kuna afuraysaa. Magaalooyin kale yani shaqo kuma laha. Bayaanu ana likulli baladin ru'yatahum wa annahum idaa ra'w alhilaal, ayagu hadday bisha arkaan dadku bibeladin ay ku arkaan, laa yahbutu ma sugnaanayo xukmuhu xukmu dalika albalad lahaa u sugnaan maayo lima bacd. Waxaa tahdaa bibaladin laa yahbutu xukmaha, yani waxa weeyaan haddii oo xukumkeedu wuxuu ka sugnaanayaa, waxaa tidhahdaa wa annahu idaa ra'w alhilaala bibaladin laa yahbutu ma sugnaanayo xukmu xukm albaladi limaa kii bacuda canhum iyaga ka fogaaday. Magaalada ka fog xukumkeedu ka sugnaan maayo, magaalada ka fog xukumkeedu kuma sugnaanayo, ee xukumku wuxuu u gaar yahay iyada bis u gaar yahay. Waxaad leedahay bayaan ana likulli baladin ru'yatahum, ana likulli baladin ru'yatahum, magaalo kasta inay leedahay aragtideeda waa kow. Wa annahum iyaguna dadkii idaa ra'w alhilaala bisha hadday arkaan bibaladin hadday ku arkaan laa yahbutu ma sugnaanayo xukmuhu xukmu daalika albaladi oo bisha laga arkay limaa kii bacuda fogaado canhum iyaga ka fogaado, wixii ka fogaaday ma laha, laakiin wixii u dhow dhowaantana maxaa laga fiirinayaa? Waa inay isku mar qoraxday u soo baxayaan oo isku mar ay u dhacayso. Wabili qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bn Ayuub wa Qutaybatu wabnu Xujrin qaala Yaxya bnu Yaxya akhbarna waqaala aakharuuna xadaana Ismaaciil huwa bnu Jacfar can Muxamed bni Abi Xarmalata, Muxamed bni Abi Xarmalata Alqurashiyu mowla Xuwaytib, can Kuraybin ana Uma Alfadli, gabadhii haweeneydii Uma Alfadli waalidatu Ibni Cabaas weeyaane, bint Alxaaris ahayd, bacasatu way dirtay oo Kurayb ayay dirtay ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya ayay u dirtay radi allahu canhu bishaam, Mucaawiya Shaam jooga u tag bay tiri. Qaala wuxuu yidhi faqadimtu ashaam, Kurayb wuxuu yidhi Shaam ayaan galay, faqadaytu xaajataha, xaajadeedii ayaan soo guday buu yidhi, sayidadiisii bay ahayd, marka xaajadeedi waa soo guday. Wastuhilla calaya Ramadaanu, Ramadaanna waa ii dhashay, wa ana bishaam, anoo Shaam joogu ii dhashay. Fara'aytu lhilaala, hilaalkii baan arkay leylata aljumca, habeen jumcaha ayaan bisha arkay, habeen jumcaha ayaan fara'aytu lhilaala leylata aljumca. Uma qadimtu lmadiinata ayaan soo galay fii aakhiri shahri, bishii Ramadaan aakhirkeedii ayaan soo galay. Fasa'alanii Cabdullaahi bnu Cabaas radi allahu canhuma waa i weydiiyey, uma dakara alhilaala, bisha ayuu sheegay.
Uma dakara alhilaala, bishii buu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: mataa ra'aytum alhilaala? Goorma ayaad bisha aragteen buu yidhi. Faqultu waxaan idhi: ra'aynaa waa aragnay leylata aljumca, habeenkii jumcahaan aragnay. Faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta, marka waran, anta adiga dheh, anta adiga maa ra'ayto arkay, ma adiga arkay Kuraybow, ma adigaa bisha arkay? Faqultu waxaan idhi: nacam, aniga arkay. Wara'aahu nnaas, dadkiina waa arkeen. Wasaama, waa soomeen. Wasaama Mucaawiyatu, Mucaawiya markaas dadka madaxu ahaana waa soomay. Qaala wuxuu yidhi: laakinaa ra'aynaahu, laakiin annagoo aragnay shahriga lileylati sabti, habeenka sabtiga ayaan aragnay. Habeenkii maxay? Sabtiga ayaan aragnay annagu. Falaa nazaalu, zuuli mayno, nasuuma, inaan soomayno, xataa nukmila, ilaa aan dhammaystirno 30 aw naraahu, ama aan aragno hortiis. Yacnii annagoo bisha sabti aan aragnay, mana ka zuulayno inaan soomanaanayno ilaa bisha aan dhammaystirno 30 ama annagu aan aragno. Faqultu waxaan idhi: awalaa takfii, miyaadan kaaftoomaynin biru'yati Mucaawiyata wa siyaamihi, soonka Mucaawiya iyo baalkii iyo aragtidiisa miyaad ku soomaynin? Qaala wuxuu yidhi: laa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: laa, haakadaa, saasa amaranaa rasuululah, rasuulka ilahi na faray sala allahu alayh wasalam, sidaas ayuu nabigu na faray sala allahu alayh wasalam. Wa shaka Yaxya bnu Yaxya fii naktafii aw taktafii, yacnii inuu yidhi maxaad maaratay awalaa taktafi iyo awalaa naktafi miduu yidhi soo oqon. Yani baabu bayaani anlaa annahu laa ictibaara bikibari alhilaali wa sigarih. Wuxuu u baab yahay inuusan wax ictibaara lahayn bisha iyadoo weyn iyo yaraanteeda weyninkeedu wax ictibaara ma laha. Bisha waa weyn tahay waa saddex, waa weyn tahay waa labo, waa weyn waa yar tahay waa hal. Marka yaraanta iyo weynka labadaba wax ictibaaray leeyihiin ma jirto. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anahu qaala xadaثana Maxamed bn Fudayl can Xusayn huwa bni Cabdiraxmaan can Camr bni Marwa Aljamaliy can Abi Lbakhtari Saciid bni Fayruuz la yihahdaa, Saciid ibni Fayruuz, annahu qaala: kharajnaa lilcumra, cumro ayaan u baxnay, cumro ayaan u baxnay. Kharajnaa waa baxnay yidhi lilcumra. Falamaa nazalnaa, markaan degoonay, bibadni Nakhlata, Badnu Nakhla markaan degoonay meesha la yidhaahdo, qaala wuxuu yidhi: taraa'ayna alhilaala, bishii baan istusna. Muxuu yidhi? Bisha ayaan istusna. Faqaala bacdu lqowm, waxay yihahdeen: huwa bnu halaatin, waxa weeyaan waa yani saddex habeen ayuu joogaa wey. Huwa bnu halaatin, yani waxa weeyaan saddex wiilkood wey, saddex inankood wey. Bimacnaa maxaa loo jeedaa? Bisha caawa saddexaa loola jeedaa. Wa qaala bacdu qowm waxay yihahdeen: huwa ibnu leylatayni, caawa waxa weeyaan waa yacni laba habeen mid jira wey, waa laba habeen jir. Qaala wuxuu: falaqiynaa, waxaan la kulanay Ibna Cabaas radi allahu canhuma, faqulnaa, waxaan dhahnay: innaa ra'ayna alhilaala, bisha waan aragnay. Innaa ra'ayna alhilaala, bisha waan aragnay. Faqaama bacdu lqowmi istaageen, huwa ibnu halaatin. Faqaala bacdu lqowm waxay yidhahdeen dheh: huwa ibnu halaatin. Wa qaala bacduhumna alqowmi ayay yidhaahdeen, yacni maxay tahay? Huwa wuxuu yidhi, wa qaala bacdu lqowmi huwa ibnu leylatayni, oo laba habeen ayaa maxay maaratay bishaan ay jirtaa. Qaala wuxuu yidhi: aya leylatin ra'aytumuhu, adigu habeenkay aragteen? Qaala wuxuu, faqulna waxaan dhahnay: leylata kada wa kada, habeenka hebel ayaan aragnay anagu bisha. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula lah sal allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: ina Allaha maddahu, Ilaahay baa taagay, liru'yati, aragti darteed. Yacnii Ilaahay baa waqtigeed idin dheeraysiyey wey, bimacnaa adaala muddatahu, muddadiisa ayaa Ilaahay dheeraysiiyey. Oo wax inta watarka la tukan karo waa tan ugu dheer salaadaha. Ina Allaha amadahu, ina Allaha maddahu, ina Allaha, Ilaahay baa maddahu taagay, liru'yati u taagay. Yacni si aad u aragtaan bisha ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dheereeyey, oo inays haddiiba dhicin taasaa keentay. Fahuwa lileylati ra'aytumuuhu, waa habeenkaad aragteen ayaa ictibaarku yahay, habeenkaad aragteen.
Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Gundar can Shucbata xaa. Wabili qaala xadaثana Musanna wabnu Bashaar anahuma qaala xadaثana Maxamed Jacfar qaala akhbarana Shucayb can Camr bn Murwa annahu qaala samictu Abalbakhtari ayaa arkay buu yidhi qaala lacalana qaala waxaa tirahdaa samictu Abalbakhtariy qaala wuxuu ahlalnaa waa xarmanay, ahlalnaa may waa istusan bishii baan aan ku sawdaynay Ramadaana wanaxnu bidaati Cirq, annagu daati Cirqa joogna. Fa arsalnaa waa dirnay rajulan ila bni Cabaas, markaas waxaan u dirnay Ibnu Cabaas nin ayaan u dirnay yas'aluhu asagoo su'aalaya ninkaas Ibnu Cabaas su'aalaya. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radi allahu canhuma qaala rasul lah sal alla alay wasalam ina Allaha ilaahay qad madda wuu taagay amadahu muddadiisa waa uu taagay liru'yati, yani muxuu jeedaa bishii marka soo baxa horey kamaysan dhicin, ilaahay baa dheereeyey si dadkao dhan u arkaan liru'yatihi. Fain uqmiya calaykum haddii laydin miyir daboolo faakmilu ciddata, ciddada dhammaystira. Soosma fain uqmiya calaykum faakmiluu alciddata, ciddadii dhammaystira. Ujeeddadu waxa weeyaan haddii bishii inaysan weynin iyo yaraan midna aysan maxaad mal bishaan waa weyn tahay, saddex og tahay, afar og tahay, waxaas inaan dhehinin. Goormaad aragteen mar hebel aragteen markay aragteena laga tirinaya, yani intay doonta hala ekaatee. Baabu bayaani macnaa qowlihi sala allahu calayhi wasalam shahra ciidin laa yanqusaan, dhihidda nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yacnii laba bilood oo mid walbaba ciid tahay ma nuqsaamaan, laba bilood oo ciidihii ma nuqsaamaan. Yacni maxaa loola jeedaa labada bilood oo ciidda ah? Waxa weeyaan waa baalkii maxaa la yihahdaa Ramadaan iyo Dulxija, labaduba waa dhammaystirmayaan. Dhammaystirka kale maxaa loola jeedaa? Loogama jeedo mid walba 30ay ku dhammaane loolama jeedo, laakiin waxaa looga jeedaa yacni ajrigoodii waa dhammaystiran yahay, ama 30 ku dhamaato ama 29 ku dhamaato, ajriga laga helaya waa dhammaystiran yahay, saasaa loo jeedaa shahraa ciidin laa yanqusaan. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Yaxya annahu qaala qara'tu annahu qaala akhbarana Yaziid bn Zurayc qaala can Khaalidin can Cabdiraxmaan bn Abi Bakrata radi allahu canhu can inabi can abiihi buu ka wariyey, maxaa tahay Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata can abiihi oo Nufeyc ah radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam qaal shahraa ciidin laa yanqusaani, shahraa ciidin laa yanqusaan, Ramadaanu wadulxija ma nuqsaamayaan. Ma nuqsaamay maxaa loo jeedaa? Hawaabkooda ma yaraana, hadday 30 ku dhammaato iyo haddii 29 ku dhamaataba ajrigeedu waa ku dhammaystiran yahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Muctamir ibn Sulaymaan can Isxaaq ibni Suweyd, Isxaaq ibni Suweyd ibn Sabra Alcadawiy Albasriy وkhaalid alxadaa وcabdiraxmaan bn Abi Bakrata can Abi Bakrata radi allahu canhu ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam qaal ashhadu, wuxuu yidhi shahraa ciidin laa yanqusaani, laba bilood oo ciidihi ma nuqsaamaan. Fii xadiidi Khaalidin shahraa ciidin Ramadaanu wadulxija buu yidhi, Ramadaanu wadulxija labaduba ma nuqsaamaan. Yani maxaa loo jeeda? Xataa haddii tiradooda nuqsaanto ajrigooda ma isdhimayo. Haddii 29 ku dhammaadaan inay yani 30 ku dhammaatay lamid tahay, saasaa loo jeedaa, waayo ajrigoodu ma nuqsaamayo. Marka waa saas wey. Marka maxaa loola jeeda shahr? Alasaxu ana macnaahu laa yanqusu ajruhumaa, ajrigoodu ma nuqsaamayo, iyo wathawaabu almuratabu, hawaabka oo laga ratibay calayhima, wa in naqasa cadaduma, tiradoodu hama nuqsaanto, tiradoodu haddii nuqsaanto aad usii nuqsaanto, waxa weeyaan markaas maxaa labada bilood marna nuqsaamayaan iyagu. Shahra ciidin laa yanqusaani. Marka wuxuu yidhi fii xadiidi Khaalid shahraa ciidin Ramadaanu wadulxija ayuu ka dhigay, labada bilood waa uu sheegay.
Baabu bayaani ana adukhuula fi sawmi yaxsulu biduluuci alfajri wa ana lahu alakla wagayrahu xataa yadluca alfajru, wa bayaani sifati alfajri aladi tatacallaqu bihi alaxkaamu min adukhuuli fi asawmi wa dukhuuli waqti salaati subxi wagayriha. Yacnii wuxuu u baab yahay caddayn la caddaynayo gelitaanka oo soomka la gelayo wuxuu ku xasilayaa geliddaasi, wuxuu ku xasilayaa waxa weeyaan waa duluucu alfajr. Baabu bayaani ana adukhuula fi asawm yaxsulu biduluuci alfajr. Waa ku fajarka dhalashadiisa ayaa gelitaanka soomka la galo oo ku xasilaya. Hadduu fajarkii dhasho, soomkii waa la galay. Wa ana lahu alakla, cunid inuu u sugnaaday, iyo wagayrahu xataa yadluca alfajr, laakiin markuu dhasho kabacdi uga dhammaatay. Wa bayaani sifati alfajri, fajrka sifadiisii caddayntiisiina waa baab, alladii fajrkaasoo tatacallaqu bihi alaxkaamu, axkaamtu ay tatacallaqu bihi, axkaamtu ay ku tacalluqayso, oo min adukhuuli gelid ah, waxaa tira min adukhuuli fi sawmi iyo wa dukhuuli waqti salaati subxi wagayri dalika. Wabili qaala xadaثana annahu qaala xadaثana Cabdullahi bn Idriis can Xusayn bn Cabdiraxmaan can Ishacbiyi can Cadiy bni Xaatim radi allahu canhu annahu qaala lama nazalat, markay soo degootay aayadda ah xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad, markay soo degootay min alfajri, qaala lahu Cadiy bni Xaatim, Cadiy bni Xaatim ayaa nabigu wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, inii ajcalu taxta wisaadatii ciqaalayni, buu yidhi. Rasuulka Ilaahayow, barkinteeda hoosteeda yaa waxaan gashaday laba dabar, ilaa maxayd maarata waxaa weeyaan laba dabar ayaan gashaday, buu yidhi. Markaasaan feerinaya mar kastaba oo wax iska cunaya, wax iska cabaya, guriguu ku dhex jiraa. Ini ajcalu taxta wisaadatii ciqaalayni, ciqaalan abyad wa ciqaalan aswad, acrifu alleyla min annahaar, anuu habeenkii aqaano maalinkii ka aqaana. Acrifu alleyla min annahaar muxuu leeyahay? Ini ajcalu, waan yeelaa, taxta wisaadatii ciqaalayni, ciqaalan abyad wa ciqaalan aswad, acrifu xaala aan garanayo, yani si aan u garto alleyla waannahaar, ilaa xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri, ayuu yidhi, si habeenkii oo soon uusan jirin iyo maalinkii oo soon jirin si aan u kala garto. Faqaala rasul wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: ina wisaadataka la cariid, yacnii baalkaagan aad ku fadhiisato, kursigaan aad ku fadhiisataa waa mid ballaaran. Haddaadba yani maxaad maarata alkhayd alabyad iyo alkhayd alaswad, alkhayd alabyad iyo alkhayd alaswad, haddaadba barkinta hoosteeda geed, alla barkintaadu weynin badana, weynin badana, ayuu yihi barkintaada. Sababta maxay tahay? Yani waxa weeyaan waxaa loola jeedaa khayd alabyad, khayd aswad, habeenkiiyaa loola jeedaa. Ina wisaadataka la cariidun, buu yidhi. Inamaa huwa sawaadu lleyli wa bayaadu nahaar. Meesha qasadka laga le waxa weeyaan waa bayaadu nahaar iyo sawaadu leyl, sawaadu leyl iyo bayaadu nahaar weyaan waxa looga jeedaa meesha looga hadlaya. Wabili qaala xadaثana Cubaydullahi bni Cumar Alqawaariiri anahu qaala xadaثana Fudayl bn Sulaymaan huwa Anumayri anahu qaala xadaثana Abu Xaazim, Abu Xaazim Alacraj Salamata bnu Dinaarka weeyaan maanta, anahu qaala xadaثana Sahl bnu Sacdin, Abulcabaas Sahl bnu Sacdin Asaacidiy radi allahu canhuma annahu qaala lama nazalat hadihi alaaya wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum, iska cuno iska caba ilaa uu idin caddaado alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad. Qaala wuxuu yidhi: kaana rajul, ninka wuxuu ahaa, yaahudu ku qaata khaydan abyad wa khaydan aswad, dun iyo liilan cad iyo mid madow ayuu qaadanaya, fayakul waa cunayey xataa yastabiinahumaa, ilaa uu kala labadii dun inta soo qaatay alkhayd alabyad wuxuu markaasuu inta halkan keenay, markaasuu haddaba uu fiirinaya, intaasoo dhan waa iska cunay, cuntadiibuu wadaa oo min alkhayd alaswad. Qaala wuxuu yidhi: kaana arajulu ya'khudu khaydan buu soo qaadanayay abyad oo cad, wa khaydan waa soo qaadanaya aswad oo cas.
Fayakul waa cuna khayd alaswada, mid madow ila mid madow ayuu soo qaadanayey. Fayakul waa cunayey cuntadii xataa yastabiinahu, ilaa uu kala hubsado, xataa anzala Allah, saasuu ku waday ilaa Ilahay uu soo dejiyey caza wajal min alfajri. Fabayana daalika, wuu caddeeyey kaas oo alkhayd alabyad iyo alkhayd alaswad waxa loola jeedo ayuu nabigu sala allahu alayh wasalama uu markaas ku caddeeyey oo ku fasiray. Wabili qaala xadana Maxamed ibnu Sahlin atamiimiy, Maxamed ibn Sahl bni Caskar atamiimiy, mowlaahum Abu Bakr Albukhaari, wa Abu Bakr bn Isxaaq, Maxamed bn Isxaaq Asabani, anahuma qaala xadaana bn Abi Maryam annahu qaala akhbarana Abu Ghasaan. Muxuu yidhi? Maxamed bnu Sahlin atamiimi wa Abu Bakr bn Isxaaq anahuma qaala xadaana ibn Abi Maryam wa Saciid ibn Xakam qaala akhbarana Abu Ghasaan, ayuu yidhi Maxamed bn Darafkii, qaala xadaanii Abu Xaazim can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu qaala lama nazalat hadihi alaaya wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum, ilaa adinka uu idin caddaado alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad. Qaala wuxuu yidhi fakaana rajul, ninku wuxuu ahaa idaa araada markuu doono asawma, soom markuu doono, rabad inuu soom markuu rabo, rabada waa xirayey axadahum yani fakaana rajulu idaa araada asawma rabada waa xirayey axaduhum iyaga midkood fii rijlayhi labadiisa lugood alkhayd alaswada waalkhayd alabyada, midna khayd abyad midna khayd aswad ku xiray. Falaa yazaalu ma zuulay yaakulu cunay wayashrabu xataa yatabayana lahu, ilaa uu u kala cadaado ru'yatuhuma. Labadaanu fiirinaya, xaggaba fiirin maayaba, labadiisa lugood baalka uu ku xiray fiirina. Faanzala allahu ilayh baa soo dejiyey bacda dalika min alfajri facalimuu anamaa yacni bidalika alleyla wannahaar, inuu ula jeedo habeenkii maalinkii, habeenkii maalinkii inuu ula jeedo oo yacni maxaad maaratay ayaa meeshaas ku cadaatay. Facalimuu waxay ogaadeen anamaa yacni inuu ula jeedo bidalika alleyl wannahaar. Wamin qaalu xadaثana Yaxya bn Yaxya wa Muxamed ibn Ramx annahu qaala akhbarana Layth xa. Wabili qaalu xadaثana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaثana Layth can ibni Shihaab can Saalim ibni Cabdilah can Cabdillahi radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alيh wasalam annahu qaal ina Bilaalan, Bilaal, yuadinu wuu adaanaa bileylin, habeen ayuu adaanaa. Fakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa tasmacuu inaad maqashaan ta'diina bni Ummi Maktuum, Ibni Ummi Maktuum aadaankiisa inaad maqashaan, iska cuno iska caba. Waayo lama gaarin. Waa miduu ku lahaa baabu bayaani ana dukhuula fi sawmi yaxsul biduluuci alfajri wa ana lahu alakla wagayrahu xataa yadluca alfajr. Waa iska cuni kara ilaa salaad subax dhalato. Markaasuu yidhi, markaasuu yani marka wuxuu fakulu washrabuu xataa tasmacuu ta'diina Ummi Maktuum, markaasaa salaadu dhalatay, ka hor ma aysan dhalanin. Wabili qaala xadaثana Xarmalatu bn Yaxya annahu qaala akhbarana ibn Wahb qaala akhbarani Yunus can ibni Shihaab can Saalim ibni Cabdilah can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala samictu rasuul lahi sal alla alay yaquulu ina Bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa tasmacuu adaana bna Ummi Maktuum. Wabili qaala xadaثana ibnu Numayr anhu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Cubayd Allah can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhum anhu qaal kaana lirasuuli lah sal allahu alay wasalam muadinaani, laba muadin ayuu nabigu lahaa, Bilaalu wabnu Ummi Maktuum alacma, Bilaal iyo ninka indhaha lahaa oo ahaa Ibnu Ummi Maktuum. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam ina Bilaalan, wardadow Bilaal, yuadinu bileylu adana, fakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yuadina Ibnu Ummi Maktuum, ilaa Ibnu Ummi Maktuum uu adaano, iska cuna oo caba. Qaala wuxuu walam yakun baynahumaa bayna adaani Ibni Ummi Maktuum iyo wa bayna adaani Bilaalin, bayna aadaani Bilaalin wabni Ummi Maktuum dhexdooda uma dhexayn ilaa an yanzila hada wayarqa hada. Yani maxay tahay? Inuu kana soo degayo kana uu fuulayo maaha. Yacni Bilaal markuu adaano halkiisuu ku nagaanayey asagoo salaaddii wahuwa yataraqabu yani salaata alfajr. Mar alla markuu bikacda ugu horreysa jiro inta soo dego uu leeyahay waa la gaaray fuul ee adaanu dhahaya, saasa loola jeeda. Walam yakun baynahuma ila an yanzila hada wayarqa hada. Wabili qaala xadaثana ibnu Numayr anhu qaala xadaثana bi qaala xadaثana Cubayd ullahi anhu qaala xadaثana Qaasim can Caaishata radi allahu canha can الnabiyi sala allahu alayh wasalam bimilihi.
Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Abu Usaamata xaa. Wabili qaala xadaثana Isxaaq annahu qaala akhbaranaa Cabdatu xaa. Wabili qaala xadaثana ibn Muthana annahu qaala xadaثana Xamaad ibnu Mascadata, kulluhum can Cubaydillahi bay ka wareen bilisnaadayni kilayhima naxwu xadiidi Ibni Numayr, xadiidka Ibni Numayr oo kale. Yani maxaa ula jeedaa? Maxaa maarata bilisnaadayni jamiican? Mar xadiis waxaa weeyaan waa Naafic can Ibni Cumar, mar waxa weeyaan, marna waxa weeyaan waa Qaasim can Caaishata, labadubna ay ka wariyeen can Inabi sabatan. Muxuu yidhi? Waa kan muxuu yidhi maxaad maarata Ibnu Numayr, Cabdillahi ibnu Numayr oo Cubaydullahi buu ka wariyey, Qaasim buu ka wariyey can Caaishata radi allahu canha, haddana can inabi sal. Markaas haddana yuu ka wariyey haddana kulluhum Cubaydullahi, Cubaydullahina can Naafic can Ibni Cumara can inabi sal alla alay slam, iyo Cubaydullaahi can Ilqaasimi can Caaishata radi allahu canha. Labada sanad saas ula jeedaa, waa sanadka xadiidka Ibni Cumar iyo midka oo yani Caaisha radi allahu canha, bilisnaadayni kilayhima, labadaba uu ku wariyey. Wabili qaala xadaثana Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaثana Ismaaciil bn Ibraahim can Sulaymaan Ataymi can Abi Cuthmaan wahuwa Nahdi can Ibni Mascuud radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi: laa yamnacanna, yuusan diidin, laa yamnacanna axadan, axad yuusan u diidin, axadka midku idinkeeda ka mid ah, adaanu Bilaalin, Bilaal adaankiisii, aw qaala wuxuu yidhi nidaau Bilaalin, Bilaal nidihiisa, min saxuurihi yuusan u diidin, saxuurtiisa u diidin, fa inahu yuadinu, Bilaal wuu adaanaa. Aw qaala wuxuu yidhi yunaadii, wuu naadiyaa, bileylin, muxuu u aadaanayaa? Liyarjica, si u celiyo, qaa'imakum, kii taagnaaca oo dhan si intuu u laabto oo xoogaa u nasto, wayuuqida, uuna toosiya, naa'imakum, kiina hurdayan uu toosiya u aadaanaa. Wa qaala wuxuuna yidhi: laysa an yaquula haakada wahaakada, yacni laysa duluucu lfajri ma aha an yaquula, inuu yidhaahdo, waa idlaaqu alqowli cala alficli mid ahayd inuu falo. Yani maxay tahay? Inuu markuu dhasho iftiinka intuu xoogaa kor aado oo saanoo kale uu ku tilmaamaya, hoosuu farta ugu dhigaya, tana kor, yacnii iftiinka soo baxaya ee kor aadaya iyo maxaad maaratay saas ma aha kaas, waa alfajru lkaadibkaasi ee fajru saadiqa ayaa loo jeedaa. Waa mid ku le laysa an yaquula, fajarku maaha inuu leeyahay, yani inuu falayo haakada wahaakada. Wasawaba, waa raariciyadahu, gacantiisa, warafacaha, saan saan. Riwaayaad kalena labada farood ay ku kala tilmaamayaan, korna tan u taagan, tan hoos u taaganta. Wasawaba, wuu raariciyadahu, warafacaha xataa yaquula iyo xataa yafcala haakada, wafaraja bayna isbicayhi, markaas labada farood inta isaa labada gacmood oo saan ilaa saan jihadoo dhan ku faafaya, ilaa fajarka ku faafaya. Wafaraja bayna asaabicihi. Wabili qaala xadaثana ibn Numayr annahu qaala xadaثana Abu Khaalid, yani Alaxmar, Sulaymaan bn Xayaan can Sulaymaan Ataymi bihada alisnaadi, gayra annahu qaala ina alfajra laysa, ma aha, aladii yaquulu haakada, waa midka kadana bisarxaan midka uu dhahayay ma aha kaas. Muxuu yidhi? Laysa alfajru, fajrigii ma aha, ina alfajra laysa aladii kii ma aha yaquulu ee yafcalu haakada. Wajamaca, waa kulmay, asaabicahu, uma nakasahaa ila ardi, farihiis intuu kulmi kor u taagay oo dansaan, yani saan midka ka ah ma aha oo kor iyo hoos bis. Walaakin aladii, laakiin waa kii yaquulu haakada, saan falaya, waa mid hadda qaaladii aan soo sheegaynay. Wa wadaca almusabixata, musabaxadu dejiyey, cala almusabixati, saanu labada musabix isu dejiye saan. Markaas wuxuu yidhi, markaas haddaba wa wadaca almusabixata cala almusabixati wamadda yadayhi, saan u kala taagay, wamadda yadayhi, saan u kala taagay. Waa midka saas u faafay, jihaada ku faafaya. Fajar waxaa la yidhahdaa midka jihaada ku faafaya. Kaas marka aragtaan cuntada ka taga, cabitaankana ka taga. Qofka soomaya salaada subax qofka tukanayna way dhalatay yani. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Muctamir bn Sulaymaan xaa. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bn Ibraahim annahu qaala akhbarna Jariir walmuctamir bn Sulaymaan kilaahuma can Sulaymaan Ataymi bihada lisnaadi. Waintaha xadiiثu lmuctamiri cinda qowlihi yunabiha naa'imakum.
Muxuu adaanayaa? Liyunabbiha naa'imakum, kiina hurdaasi u toosiyo, wayarjica uuna celiyo, qaa'imakum, kiinii taagnaana uu celiyo, wayarjica qaa'imakum, kiina taagnaana uu celiyo. Oo maxay kii taagnaana xoogaa inuu ta nasto siduu salaadda uu isagoo maxaad maaratay oo nashaad ugu galo, siduu salaadda maxay nashaad ugu galo ayuu u celinaya. Ilaa caawa dhan buu taagnaa, in yar inuu nasto rabaa. Marka wuxuu yidhi: yunabihu naa'imakum wayarjicu qaa'imakum. Waqaala Isxaaq, wuxuu yidhi: qaala Jariirun fii xadiidihi: walaysa an yaquula haakada walaakin yaquulu haakada. Yacni inuu saan maxaad maha midka saan, laakiin waa midka saan, waa inuu saas yirahduu yidhi. Yacni wuxuu la jeedaa huwa almuctaridu, waa midka gudbanoo ballaartay, walaysa bilmustadiil, midka dheerna ma aha, midka kor u baxaya maaha, ee waa midka dhinacyada aadaya, kaas wey huwa dhow yahay. Wabili qaala waxadathana Shaybaan bn Faruuq annahu qaala xadathana Cabdulwaarith can Cabdillaahi bni Sawaadata Alqushayriy annahu qaala xadathanii waalidii, ayaa ii sheegay Sawaadata Alqushayri, annahu samica Samurata bn Jundub radi allahu canhu yaquulu: samictu Muxammadan sala allahu calayhi wasalam yaquulu: laa yaguranna axadakum, qofka yaanu kadinin, nidaau Bilaalin, Bilaal adaankiisii, min asaxuur yaysan ka kadinin, saxuurta yaysan kaa kadinin, cun. Walaa haada albayaadu, bayaadkan yausan kadinin, xataa yastadiira, ilaa uu faafo oo saan u faafo. Bayaa caddaankan oo kor u taagmayana yuusan idin kadinin, idin diidin cuntadiinna. Wabili qaala xadaثana Zuhayr bn Xarb anhu qaala xadaثana Ismaaciil bnu Culayata anhu qaala xadathanii Cabdullahi bni Sawaadata can abiihi can Sabr Jundub radi allahu canhu anhu qaal: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: laa yaguranakum adaanu Bilaalin, laa yaguranakum adaanu Bilaalin walaa hada albayaadu oo licamuudi subxi u sugnaaday, xataa yastadiira haakada, ilaa uu saas u duulo, yani u faafo. Wabili qaala xadaanii Abu Rabiic Azahraani anhu qaala xadaana Xamaad yacni bna Zayd qaala xadaana Cabdullahi bni Sawaadat Alqushayri can abiihi can Sabr Jundub radi allahu canhu anhu qaala: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: laa yaguranakum min saxuurikum adaanu Bilaalin, adaanka Bilaal yuusan idiin diidin, walaa bayaadu ufuqi, ufuqi cadaantiisii, ufuqi almustadiili haakada, ee saa u dheeraanayay, xataa yastadiira, ilaa uu faafo haakada. Waxakaahu Xamaad, Xamaad ayaa sheegay, biyadayhi, labadiisa gacmood. Qaala wuxuu yacnii muctaridan, saan labada gacmood saan marka saan la dhahaya. Wabili qaala waxadathana Cubaydullahi bn Mucaad Alcambariy annahu qaala xadathana abiy qaala xadathana Shucbatu can Sawadata annahu qaala: samictu Samurata bna Jundub radi allahu canhu wahuwa yakhdub yuxadisu, isagoo sheegay, can inabiy sal allahu alayh wasalam annahu qaal: laa yaguranakum nidaau Bilaalin walaa hada albayaad, iyo caddaankan midna yuusan idin kadinin, xataa yabduwa alfajru, fajrka ilaa uu soo daahiro. Aw qaala wuxuu yidhi: xataa yanfajira alfajr, ilaa fajrka uu dilaaco. Wabili qaala waxadaanaahu Ibnu Muhana annahu qaala xadaanaa annahu qaala xadaana qaala akhbarana Shucbatu annahu qaala akhbaranii Sawaadatu bnu Xandalata Alqushayri qaala annahu qaala samictu Samurata bn Jundub radi allahu canhu yaquulu: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam, fadakara haada, kan ayuu sheegay xadiidkan, riwaayadan riwaayada ka horreysa ayuu sheegay markaas. Wallahu subxana wa tacala aclam.